Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kamaandoosta eedana oo ay wehelinayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, ayaa subaxnimadii hore ee Jimcaha 5-ta Abriil howlgal xoreyna waxay ka bilaabeen deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada howlgalladan ka fuliyeen ayaa ah deegaanada ku yaala jiinka ee webiga Jub ee degmada Jamaame. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in markii hore ciidamadu dagaal kula wareegeen deegaan lagu magacaabo Maleyli oo u dhow degmada Jamaame, waxaanay Xuseen inay wadaan howlgallo ay Al-Shabaab ay kaga sifeynayaan deegaanada degmadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in goobta ay la wareegeen ay Al-Shabaab ku diyaarin jireen waxyaabaha qarxa oo ay tusaale u soo qaateen milooyinka waddooyinka la dhigo oo ay tibaaxeen ay dhibaato badan ka soo gaadhay shacabka. Howlgallada ciidamada iskarabsanaya ay ka wadaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaa weli socda deegaanadaasi, waxaana la sheegaya in deegaanada laga maqlayo rasaas goosgoosa. Weli si rasmiya looma shaacin khasaaraha ka dhashay howlgalladaas ay ciidamadu ka fuliyeen deegaanada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.